Guddiga taakulaynta dadkii ku waxyeeloobay duufaantii xooganida ku dhufatay xeebaha Somalilandna waxay baaq u direen guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay ugu baaqeen inay gurmud la soo gaadhaan dadkii ku waxyeeloobay duufaantii xooganida ku dhufatay xeebaha Somaliland. Guddiga ayaa waxay sheegeen inay dadkaasi si deg dega ugu baahan yihiin in lala soo gaadho gurmad deg deg ah, oo ay kow ka tahay in loo dhiso hoy ay galaan dadkii ku barakacay duufaantaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorama inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Dabshid.
Baaqan wadajirka ah ee maanta ay guddida taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Somaliland oo ay weheliyaan salaadiinta dhaqanka iyo waxgarad waxa uu ku aadanaa sidii ay u shaacin lahaayeen in ay soo gabagabeeyeen barnaamijkii ay ugu magacdareen gurmadka degdega ah ama dhiig joojinta ee loo sameynayay dadkii ay ku dhufatay roobabkii duufaanta watay ee ka da'ay gobolka Awdal. Waxaana guddida iyo salaadiinta oo si wadajira baaqaasi u diraya ay yidhaahdeen:
Waxaan guddiga taakulaynta abaaruhu ku dhawaaqnay taakulo iyo gargaar ay u fidinaysa dadka maanta. Alxamdulilah, waxaa soo wejiga iyo ballanqaadka. Waxaa fadhiya halkan guddi taakulaynta xubnaheygii oo dhammaystiran. Waxaa fadhiya salaadiintii qayb ka mida, Suldaan Ibraahim hogaaminayo.
Maalintii 23-kii bisha waxaan ku dhawaaqnay inaan 3000 oo qoys raashinkooga diyaarinayno. 3-dii kun ee qoys waan diyaarinay. Raashinkii 3330 qoys iyaan gaadhsiinay dadkii u baahnaa oo degmooyinka kala duwan ku kala jira. Waa degmada Banay Boorama, degmada Baki, degmada Lughaya, dhulkaasoo dhan baan gaadhsiinay, iyo gobolka Salal qayb ka tirsanna waan gaadhsiinay. Waxa weeye 3330 oo lacagtooduna ay tahay 140,400 oo doolar iyaanu dadkaa gaadhsiinay. Waxaan kaloon tacsi siinay dadkii dadku ka dhinteen, 34 qof oo dhintay iyaan qof walba waxaan siinay $400. Waa lacag u dhiganta 13,600 oo doolar. Lacagta guddidu ay kharash garaysay laga soo bilaabo 23-kii ilaa doraad 154,000 iyo ana weeyi lacagta ay guddidu ay kharash garaysay. Waa 154,000 baa waxay ku baxday raashinka iyo tacsida.
Jabuuti ay ugu horeyso iyo inta la midka ah, meel kastuu jooga dhawaaqayga cid maqlaysa maanta in dadka ay aafaysay cabirka la cabirayo. Markay hay-adaha adduunka cabireen waxay leeyihiin waxa weeyaan waa 650,000 oo qof oo bini aadan ayay gobolka Awdal iyo Salal ay ka dhibaataysay bay leeyihiin. Daadka dhacay markay cabirayaan waxay leeyihiin sanadka kaamilkaa Soomaaliyoo idin meelay degtaba roobkii ku di'i jiray ayaa 24 saacadood ku da'ay gobolka Awdal iyo Salal ku da'ay.
Haddaan waxoogaa kooban oo warbixino bixiyo, haddaanu ahayn guddidii taakulaynta gobollada Awdal iyo Salal ee gurmadka la soo sheegay gashay, intaan wax gaadhsiinay, waxaan ahay raggii maray ee waraystay ee xoogaan noqday. Dhul badan oonaa wax gaadhsiina waanu ka warqabnaa.
Sheegay wax fiican. Hadda kadib beerihii way go'een, waayo dhulkana beer ahaan ma oranaysa. Xoolihiina wax badan baa dhintay, wax badan ayaa dhintay, guryihiina wax badan baa dumay, waayo iskuulladii Salal iyo maxay ahayd halkaa, maxay ahayd Lughayaha u xumaatee, waxba kama jiraan iyo Bakiba.
Dadka dhulka ka cayroobay ee dhulkii ka guurayna dee weji kale in loo sameeyo, in dhul kale loo helo, in badaha la geeyo, in mashaariic kale loo abuuro, in shaqo loo abuuro kale ayay u baahan yihiin in la jeheeyo ninka aan waxba garanayn.
Sidii intii fayowna loo maalgelin lahaa, dhulka baaba'ayna looga qaadi lahaa ee dhul bannaan loo dejin lahaa ee beerihii loo abaabuli lahaa iyo xoolihii ka dhammaaday dadweynaha. Waayo maanta cid haysaa meeshasta bannaan bay fadhiyaan, raashinkaas baa loo geeyey. Marka in xoolihiina in loo iibiyo oo dadkii la maalgeliyo ayay noqon doontaa haddii aan la idhaahdo fayskii labaad aynu gudbanaa. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogto.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.